Kubadda cagta Puntland wuxuu qorsheeyey ama diyaarshay ama abaabulay, isagoo la kaashanaya mas-uuliyiinta wasaaradda iyo mas-uuliyiinta dhalinyarada cayaaraha oo gobollada u jooga, in la abaabulo tartamadii heerka koowaad ee gobollada, kuwaasoo maanta markii ugu horreysay taariikhda horyaal uu ka furmaayo home iyo away ah caasimadda Puntland ee Garowe. Garoonkanna waa garoon taariikh kule ummadda Soomaaliya oo tartamo badan oo qurux badan martigeliyey. Marka tartankani wuxuu ka koobnaan doonaa 20 cayaarood home iyo away ah, waa shan kooxood. Waxaana ugu mahad celinaynaa mulkiilayaasha kooxaan maalgeliyey oo xaqiiqdii dhalinyarada dhiirigelinta u sameeyey. Tartanna sidiisa dhalinyaro markii la dhiirigeliyo waxa soo baxaya cayaartoy qurux badan. Tartan markii la qabtona cayaartoy gobolka iyo national team Puntland anfacayaa soo imaanaya. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo waxaa ka furmaya horyaalkii kooxaha heer koowaad gobolka Mudug, sideed kooxood buu isaguna ka kooban yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah gobollada kale ee Puntland oo toddobada ah, laba gobol xilligan kuleylay ku jiraan, waxaan jeclahay xilliga qabo horyaalkooda inuu furmo. Shanta kalena waxaan jecelahay bisha lixaad dabayaaqadeeda inay ka furmaan horyaaladoodu. Gobolbana horyaalkiisa cidda soo qaada la isugu keeni doono meesha wasaaradda xiriirku haysteeyaan, halkaas labada kooxood oo 1 iyo 2 gala ay heer koowaad Puntland ku biiri doonaan. Sidoo kale beritoole oo Jimcaha Gaalkacyo wax ka dhaceysa kulankii shanaad horyaalka Puntland, oo xaqiiqdii ah horyaal aan dalka Soomaaliya weli ka dhicin. Markii koowaad Puntland a qabatay in kooxuhu ay isu tagaan home iyo away, markii labaadna waa horyaalkii markii labaad la qabanayo. Waxaan rajaynaynaa ciyaarahaasi inay noqdaan kuwo amniga qayb ka qaata, jihayntii dhallinyarada qayb ka qaata, cayaartooy xirfad leh oo qiimo badan ay ka soo baxaan. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda kala duwan oo iyada bulshada Soomaaliyeed gaarsiinaysa horumarka ka socda Puntland. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin, anigoo aanan kala qaadqaadayn sida wanaagsan oo u garab taagan tihiin bahda isboortiga iyo dhammaan arrimaha bulshada. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya u mahadcelinaya madaxweynaha dowladda Puntland, waa madaxweynaha garab istaagay dhallinyarada isboortiga, garoomada Puntlandna gacan weyn ka geystay, la'aantiisna ay hirgeleen garoomada cagaarka maanta ku yaalla. Waxaan rajaynaynaa, mudan wasiir, garoomada kalena adiga inaan furo u noqoto, dardartoodii abaabulkoodii waa lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa innaga abaabul iyo waxaan leenahay dhiirigelin iyo wacyigelin iyo wixii dowladda kaga xiran inaan u doonno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa taasna doorkeena inaan qaadan doonno. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka suu kelmaddiisa u yiraahdo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.